Yaanan iga raali noqo, intaa ku dar.
Wax faa'iide ah oo ay leedahay iyo waxay tahay ayaa iska yar.
Ah, okay okay. Ifraax soo ku soco.
Qofku hadduu maxay ahayd toy una islaam ahayn, oonu islaamnimadiisa iyo maxay tahay shahaadiisa iyo dhaqankiisa aanu ku sugnayn, waxbuu bartaydan lagu faanayo mar walba lagu leeyahay gabadhan waa gabadh wax baratay, gabadhan siyaasadday ku jirto, saasaa looga soo horjeedaa. Waxaa inaga xidha waxay baratay iyo waxay anigu waxba uma arko walaal inay wax baratay qofkani. Waxbarashadeedu hadday wax baratay, qof wax baratay tahay, maanta halkaa may taaleen ceebteedu, sidaa umay taaleen hadda ay u taalo iyo qaabdarradaas. Marka halkaa miduun baan rabaa inaan u bayaamiyo dadka: waxay baratay ma jirto, waxna maaha. In ku socdo walaal.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa siinaynaa Maalik Barre iyo Maalik Barre.
Asalaamu calaykum ustaad Kofi, xaaladda ka waranaya?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyaho wallahi barnaamijkaneetay horta waxaa waaye min zamaan aa ku dhex jiray, aa dhegeysanaya, aa fiirinaya, ma fahantay? Niyo marka laga hadlo wiilasha Soomaalida iyo waxa laga sheegay marka laga soo tago, niyo horta marka diiniyan loo hadlo waxaa fiican horta niyo Ilaahay in laga cabsado, ma fahmino? Wax kastoo la barto, cilmiga ugu dambeeya, PhD holder in the world, science, medicine, whatever waxaa rabtid ahaw, haddaa graduate garaysid oo aad ka saynin Qur'aanka Ilaahay, macnaha diintaada adiga islaamka ah aa haysid, haddaa ka saynin, you are nothing, bro, ma fahmino? Marka gabadhanete waxaa dhehaynaa wallaahi waxay ku jirtaa wax oo qafli ee ku jirtaa. Ilaahay ha kasoo hanuuniye. Hanuunka waxaa waaye Ilaaha gacanta ku hayo, asigaa muqallib alquluub ah. Annagana waxaa waaye haddaa maanta codkeena oo gaari karo waa gaarsiin lahayn, ma fahmino? Xitaa haddee gaalkii ugu dambeysay ee la seexataa ama oo qabo, at least waxaa waaye waanada iyo sheeg iyo inaa u sheegna diinta waxay tahay, waxaa waaye agteena wax waajib ka ah waaye, waa gaarsiin lahayn, ma fahanti? Laakiin waxaa gabdhaha marka qurbaha ay imaano, qurbahan waa iska dhib badan yahay, lifeka waxaa waaye so difficult. Ii sheeg sidii gabadhaneeta ee noo sheegtay keen, waxaa waaye gabdhihii iyo wiilashii gabdha cadaan ee lasoo wax lasoo barteen, cadaankii ay ku dhex jiraan, cadaankiyaa lagu soo dhex baray. Laakiin parentiska waxaa waaye inay diinta iyo wixii qaladka iyo wixii saxa ah markay yaraayeen inay kusoo tarbiyeeyaan fiican. Marka wallaahi niyahow gabadhan hadda waxaa dhihi karnaa, waxa keliya aa dhihi karna waxaa waaye niyahow Ilaahay ha hanuuniyo, ma fahantay? Hidaayada Ilaaha gacantiisa ay ku jirtaa. Walaashay Zahra waxay ka sheegaysan waxaa waaye wax right waaye, because of ninkii nebiga caanay caan jiray, kitaabka Qur'aanka dembi iyo wax daran ka samayn jiray, markuu dhintay she was having iyo wallahi waxay soo qortay posti oo dad of course of course Of course, markuu baktiyey waxaa waaye wallahi she was writing Gonzales, ma fahantay?
Markuu baktiyo waaye, markuu baktiye dheh, markuu baktiye.
Waxaa waaye waa wax xataa niyahow islaamka calashaan haddii qad Soomaalinimo iyo marka laga soo tago, ma fahantay? Qofka waxa uu xataa haddaa oo cilmi Ilaahay uu ku barin, at least niyahow waa caalam islaama kusoo ka dhalatay oo caalam islaama kusoo dhex kortay. Baaritigaaga salaaday tukanayeen waa arkaysay. Ilaahay macnihiis ma jiro hooyo aaba cunug dhalaan oo cunugaaseyto oo shib ka dhahay ma jiro, ma fahantay? At least cunugaasi hortiisa salaad lagu tugtaa, diinta islaamka loo sharxaa, Ilaahay cirkoo jiraa, min asagoo yaraa lagu soo barbaariyey, ma fahantay? Waxa waaye Ilaah khayr ha siiyo waalidiinteena, laakiin at least qoftaaseytay waxa waaye inay u dakmatay ayd xitaa, ma fahantay? Qofkaneete rasuulkiyo caayay. Ma jiro maanta cunug 2 jir ah, 3 jir ah ee hooyadiis u sheegin inuu Ilaahay samada abuuray dadkaneete oona rasuul jiray oo diintiisa islaam tahay, cunug aa lagu soo barbaarin ma jiran yaho, marka reality laga hadlo. Marka ma fahantay, waxa waaye caqligeeda iyo mindkeeda waxa waaye hami adduunyi iyo ninkan cadaanka meeluu ku gaarsiinaya iyo because of marka koowaadee nin cadaan yahuud aroostay, waxay isla mareen waxaa waaye wax oo ii sheeg baraha bulshada caalamkii la ogaayay aheeday inay cunugii oo ee dhashay Netanyahu lagu sameeyey. So inay markay qaladkaasitay inay kasoo laabato, kasoo waantooday aheeday. Now she is having boyfriend against, waxa waaye waxay sameynaysaa waxaanay waxa diinta islaamka raali ka ahaynin.
Malik, laakiin adoo raalli ah, wiilkeeda walaal Nuux ah u qoranay, xaggee Netanyahu laga keenay?
Even Waxaa hanaa news oo ayada ay ku hadleyso.
Nabadoone nabad Almarukaadi Malik Barre waxaan ukaadi, Malik Barre waxaan ukaadi. Nabadoone, haddii difaaca ku jirtid gabadhaas qolol lagu difaacaa jiro, waa tagi kartaa. Marka niyow, haddii ajandaha inaad la socotay aad rabto, ajandaha la soco. Haddii ajandahan uu ku dhibaayo, i dhegeyso Malik waxarikaadi, hadduu ajandahan nabadoon uu dhib kugu yahay, meelaha gabadhaas lagu difaaca tag, gabadhaas toosoo difaac niyow, adigoo mahadsan.
No bro.
Aad iyo aad waana mahadsan tahay. Ku soco Malik bro.
Walaal, laakiin su'aal baa weydiiyey mooy, waxbaa difaacay, waxbaa ka soo jeeda.
Malik Barre. Maya, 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 waxaada waa difaac Waaye.
Ma no bro.
Ummadda dhan waxay sheegtaa waxaa taaganta xaggee ku qoran tahay taaganta.
Bro, horta niyo wax kasto wax kasto wax kasto ee gabadhaasayta ay ku hadashay waxaa waaye niyahow social media yaalaa, ma fahantay? Caalamkaneeta niyahow qofka inuu wax akhriyi rabo oo inuu wax fahma rabo waxaa waaye indhihiisay horyaalaan, ma fahantay? You have to go soo akhri waxay waxa ilmaheeda magacayaasha. Xitaa now hadda waxaa laga hayaa paper ee soo qortay ninkanayte ii sheeg ilmaha hadda adiga aa ku dhalaayo waxa u sameynaa Alan Shearer iyo waxa she wallahi brother, she is thinking so far bro, ma fahmino, laakiin waxay hilmaamsan tahay idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, ma fahantay? Markii oo xaqa oo imaado oo nafta lagaa qaadayo brother, waxaa waaye yaa rabbi tooba haddaa dhahda mala aqbalayo, ma fahmino? Laakiin hadda intay waci ay ku jirto qafladaneeta Ilaaha soo hanuuniyey, toobadana waxaa waaye Ilaahay wuu u furay. Hadda codkeena ay gaarsiin karnaan inuu qof muslim ah waaye. Hadda ma dhihi karno qof muslim waaye, laakiin ma ku dambaabeyno. Ilaahay ha soo hanuuniyey, xaqana Ilaahay ha u sheegan. Waa megan waa ka degtay brother.
Waa mahadsan tahay. Waxaa siinaynaa hal mar mataqaanaa ikaadi, waxaa siinaynaa hal mar Lovely Rose. Aye, ku soco Lovely Rose.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ha. Waxaan dhihi lahaa gabadha waa maqlay Ramadaanka dhammaankeeda waa maqlay sheekada bar ani waa ku cusbahay heer Sweden sheekadan because America waxan oo kale wuu ku dhacaa markuu qabiil kale oo ajnabi kale isguursadaan. Waxay ninkan oo kale way ka jirtaa America oo kale. Swedenna waxaa dhihi lahaa gabadha aniga waxaa ka arkay oo ida xun waa diinta. Masarkana markay xirato maaha Soomaali ma u xiranayso, waxay u xiranaysaa diin Islamic, diintana qof kastaa ku jira. So waxaa dhihi lahaa markii hore masarka inuu si dhigto oo sidan u soconayso. Ani ninka cadaanka iyo waxaasoo dhan ani waxa ma geli, that's her business. And markay nimanka qaniiska iyo waxaas LGBTQ, that's representation also, another representation kaasna diinta kusoo noqonaya. Ka saddexaadna markii dhahday ilaa naxariiso ninkan ku dhahaysa Twitter and she praised the man, and that's khalad kale gashay. Nin dhan oo diintana iyo nabigeena, peace be upon him, alayhi salaatu wasalaam, oo afkiisa xun doofaarka iyo his dirty mouth oo usaa gaarid and our beloved prophet, that's the third strike gabadha. Ani markaas ninka cadaankana markuu bartay qabiil iyo qabiilkeedana markuu sheegay dee anagu naga arkay heer Soomaali uu ka arkay Soomaali, and we have to do better insha Allah. Waxaa gabadh kusoo kortay America, but diinteeda iyo dhaqankayga alxamdulilah. So I want to give advice.
Masha Allah.
I want to give advice kalena waxaan ku dhaho dadka marka soo koriya meesha qolka si fiican u akhriya.
Aad
Marka akhrisiin qolka markaa saa kora meesha and then you will know insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Masha Wacalaykum salaam. Maasha Allah, waa kasa. Waa gabdhaheenna, waa kasa. Waa maasha Allah. Waa nool yihiin gabdhaheenna. Maasha Allah. Ilaahay ha karaameeyo gabdhaha Soomaaliyeed runtii maasha Allah. Waa gabdho qiimo leh, waa gabdho qaaya leh. Maasha Allah runtii. Lovely Rose. Waa mahadsantay. Thank you so much.
Thank you.
Okay. Okay. Waxaan siinaynaa mataqaanaa ay qofkay ugu qoran tahay nabadoon. Haye nabadoone, ajandaha inala socotay filaniyo. Marka runta ka hadal, runta nagala hadal insha Allah. Soo waan kusoo dhaweynaa insha Allah brother.
Salaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam.
Walaalayaalow, horta hore waxaan ka hadlayno waa qof bini aadan ah oo Soomaaliya walaasheena. Dhaqan waxaan leenahay haddaan Soomaali
Walaasheena xagga dhig.
No, waan kaa diidnay.
Walaasheena xagga dhig.
Aad iyo aad. Midda walaasheena xagga iska dhig.
Intaan hadla Walaal, intaan hadla waa la isxushmay, aan waxaan kuma hadlaya ma iira dulqaad.
Maya, maya, maya.
Kuma xushmaynayno walaalo, because qofka Soomaali muslim
Walaal mise okaadi arrinta haddaan la soconin hal mar ikaadi. Marka nabadoon haddaan inta la soconin, Ifraaxa siinayna. Ifraaxa ku ma sheegayso. Ifraaxa, Ifraax, hal mar bal noo falanqeeya hadalka insha Allah, adigoo maasan. Aad iyo aad, okay.
Horta waxa weeyaan in qofka aad difaacayso, nabadoon, naagtan maaha qof muslin ah. Qofku muslin markuu yahay, islaamnimadaada hadda waan caddayn karaa inay gaalo tahay, sababtoo gaalka kaafirka ah ee Ilaahay kasoo horjeestay waxaanu samayn bay samaynaysaa, wayna caddaho wataa caddaymaheedii bannaanka yaalaan inay sabood garaynayso ninka khayru khalqullaahi caayay, ay u leedahay waan kuu tacsiyeynayaa. Taasaa kuu caddaynaysa inaanay muslin ahayn, number one. Number two, khaniis iyo qoomuluud iyo qurun naagta sabood garaynaysa inaanay muslimnimo iyo Soomaali shaqo ku lahayna, taasaa kuu caddaynaysa. Marka haddaad wax fikradoo intaa dheer ood ku darayso barnaamijka, walaal, aad haysana, soo dhawaaw. Hadday arrintaadu kaa tahay gabadheen Soomaalideenna ee walaasheenna ah baan difaacaynaana, waad qaldantay walaalo. Qofkaad difaacayso ha ku dambaabin. Horta intaad degto macluumaadkeeda soo ogow, soo baad, soo akhri, kabacdina nagu soo laabo walaalo nabadoon, adoo raalliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Thank you so much, nabadoon, waa mahadsan tahay.
Walaal, horta waa mahadsantihiin, laakiin marka horta anoo bahadlin baa horta hadalka la boodin, anuu ma difaacayo, laakiin waxaan rabaa in hal mar horta sida horta aan hadlo Fiiri, ana horta dhaqan waxaan leeyahay walaal, xushmada qofka hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, gabadha soomaalinimo unbaan u leeyahay, walaalnimo maaha wax kaloo, walaalnimo kale nagama dhexeyso, okay.
Okay. Walaasheenaaba dhehaysaa qof xunaa walaasheena dhehaysaa, marka maxaa qaban karnaa?
Laakiin nimanyahow, waxaa waaye dhaqan waxaan leenahay Soomaaliya oo wax kasta maahmaah baan ku saleynaa. Annaga waxaan dhahnaa gaalka dil, gartiisana sii. That means waxaan ula jeednaa qofka hadduu gaal yahay xataa xad baa noo kala dhexeeyo. Annaga qof nabigeena suubana caleyhi salaatu wasalaam u gafay naxariis iyo wanaag uma hayo. Laakiin haddee wixii in soo la caddeeyo ama la kala fahmo lama rabo, qofka in laiska dhagax tuuro maaha. Hadda gabadhan Ifraax waxbay ii sheegtay, waxbaan ka faa'iiday, anna waxbaan idinku saa'idinayaa. Dad badan baa hadda waxaan ka maqlaya wiilkeeda muxuu ahaa, Ariel Sharon maya, ninkan hadda Israa'iil madaxweynaha ka ah buu ku magacayaa. Waan fiiriyey haddii hadalkaas qof yani hubniin baan ku sameeyey, Nuux baa u qoran yarka. Marka walaalkeena Maalik nin aad u mahadsan waaye, hadduu xog ka bedelahay inaan weydiiyaan rabay. Ma la rabo marka dadka in la afqabto in wax la kala
Wiilkeeda Netanyahu u bixisay. Arrinta soo baar, kabacdi noo soo laab adigoo mahadsan, nabadoone. Ummadda inaad dhinac kale u leexisaa rabtaa, ummadda inaad jihiisaa rabtaa, dhinac kale u leexisid barnaamijkaa waxaa rabtaa inaad naga qarribtid. Niyow, hal mar la deg.
Waa ku salaamaya haddii aad yara dhibsid.
Soo baar soo waxaa kabacdi noo soo laabo, kusoo dhaweynaa insha Allah.
Hay.
Haye.
Salaamada.
Haye, okay, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Arrintu ajandaha dhinac kale u rogaysaa marka wiilkeeda iyo waxa haddaan ugu mashquulinaysid nin mataqaanaa waxaa tahay waxyaalo kala wataa tahay. Marka haddaa wiilkeeda, hadda wiilkeeda kama hadlayna mogta anaka, xitaa even haddaa wiilkeeda xataa ka hadlayno, magaca ummadda ee sheegtay oo mataqaanaa wiilkeeda u bixisay ummaddanaa noo sheegayso.